Annagu horta Majeerteen maa waxaan haysanaa. Annagu waxaan haysanaa nidaamka Deni baan haysanaa, nidaamka Deni oo ku fasaxay shicibkii, ku fasaxay shicib oo maaragtay intuu makarafoonno u dhiibay ummaddii la dhex meeraysanaya. Balaad dhegeyso, taasaan ka hadlaynaa annaga. Majeerteen waa shacab, laakiin nidaam bay leeyihiin. Majeerteen dowlad bay leeyihiin, dowladooda annagu haysanaa, maaha shacabka Majeerteen waxaan.
War Oromo waa dad derisa, waa dad dowladnimada aan wadaagno. Ninka aan garanaynin dadka uu nacaribka ka samaysanayo magaalada Garowe ee laga raafaya, fiiri magaalada Rabaable marka la joogo adinka waa laga maqlaa magaalada Garowe ah. Waa dhul Somali state ah. Wallaahi bilaahi, Rabaable markaad joogtid masaajidka Alraxma adinkiisaa laga maqlaa. Ninka halkaa systemkiisu uu xukumo, ninka u malaynaya in la raafi karo, xagee loo raafi? Magaaladiisii wuu joogaay. Meel loo raafi karo iyo meel loo ninka magaalada Garowe dadka laga raafayo, Abiy Axmed wuxuu xukumaa Majeerteenka jooga magaalada Rabaable degan. Abiy Axmed baa xukuma oo Ciise Maxamuuda oo Maxamed Ugaada.
Militariyaa fadhiya welibana.
Balnaad ereeg, ciidan militariya buu halkaa Oroma ay keensan kartaa oo waxa weeyaan qorigooda isaga oo halkaa jooga uu Qardho gaadhay. Iska daa magaalada Garowe. Baleeg ninka halkaa waddada la baacbaacsanayo systemkiisa wuxuu jooga ma annaga annagu ka dhignay. Haddii dad la necab yahay oo Etoobiya iyo Oromo iyo dad la necab yahayna, shalay markaan annaga Etoobiya la dagaalamaynay Tigree bay futada kaga jireen oo waxa weeyaan qusiyadii ugu weyneed magaalada Garowe intay fadhiista halkaa dabka laga shidanay.
Axmed way dhegeyseen.
Iikaadi, inaad iikaadi. Marka Majeerteenow laydinkama ogolaanayo maalinta wax la iska dhicinayana ina aad waxa weeyaan aad jikooyinka aad u xaaqdaan dadka markaasi la iska dhicinayo. Maalinta ummadda nabad loogu baaqo oo ay nabad ay joogto ee laisdhex maraya, ganacsigu uu isdhex socday, afarta binijo la socdana, inaad caruuraha iyo waxa weeyaan aabbayaasha ummadda islaameed aad laamiyada burbursataan, waxaas waa oga kuciroolnimo wey. Xisaab ma garanaysaan, wax idinku hareeraysan ma garanaysaan. Annaga marka haddii idinka aydan garanaynin, idinka laftiina annaga idin arriminaynaa. Waxaan idinku arriminaynaa inaad ummadda la dhaqantaan, inaad ummadda kala garataan, inaad dadka dhib idinkaga iman karo. War maanta Soomaali oo dhan halkaa airport Addis Ababa ku xidha adduunyada. Dadka hadda halkan TikToka nala isticmaalayay wiigan gudihiisa 15 nin baan garanayaa oo Majeerteen ah oo dalka ka tegay oo waxa weeyaan Addis Ababa hadda Addis Ababa aan dhaafin. Guryihiinni baa ka dhisan, ganacsigiinni baa yaalla. Dariikaadi maxay idiin taraysaa marka inaad laami bannaan oo wax ku yaallaa jirin aad dad Oromaa burbursataan? Haddii guryihiina lasoo bursada ka warran, belbelayta haddii ladinka barakiciyo ka warrama.
Anaa ku jawaabaya, dhegeysa haddaba.
Inaad cadaawad ka samaysato Oromiya iyagaa maanta Soomaali maamulaya.
Anaa ku jawaabaya su'aasha aan ku jawaab.
Iyaga amameeye inaad idinkaad caqliga anigo caqliga oo odhanaya day Oromo maanta federaalkii ay xukumaan, warkaas gacmaha hor horsanaya gurgurta wariya. Anaa idinka naxaya Majeerteenow, wallaahi bilaahi tallaahi anaa caqli idiin ah. Ma gar war Oromo geyga Soomaali oo dhan baa maanta daba fadhiya. Annaga 120 milyan xukuma maanaan odhan. Wiilka Abiy Axmed ee halkaa ordahaya waa kaa loo kala baxsanayo, adaa u baxsanaya, kii kale baalkiiba u baxsanayo. Waxa weeyahay waka way cadaawad uga samaysan, way aad u tusi adoo adeeradii iyo ilma adeeradii meel cidla oo bannaan burbursanayo. Haddii taa aad ka joogi weydo, annagana waxaan ku garab siin doonaa dadkeenna inaan annaga seef garaysano. Ogaadeen haddaan nahay beri baan ka nahay. Annaga Oromo kama abaaldhacayno ilaa ay dagaal nagu qaado. Oromo aan dagaal nagu qaadin, wax nala dhisanaysa, laamigii noo samaynaysa, layrkii noo samaynaysa, international airport ugaasmaad noo samaysay, jaamacaddii Qabridahar kor noogu kicisay, beerihii iyo bariiskii iyo mashaariicdii sii daysay, ciidan waddankeennii aan keenin, dadkeenna aan naga laynayn. Annaga waxa weeyaan dadkoodoo la laynaya raalli kama ahaanayna. Siday nabad noogula nool yihiin aan ugula nool nahay ee guryaha annaga iyo magaaladeedu ay uga dhisan tahay Addis Ababa astafari aanu u joogno ayay geyga Soomaali u joogayaan. Haddaad dagaal qoomeed rabtaan, hooyadii wasa kaale noo sheega. Waxaana dhagaan Etoobiya qoomeedda dagaal baa lagu qaadaya. Baasiri wala baasir ku dhalay maxaa carruur waxaan tirada idinka cuni laayihin. Haddaad dagaal rabtaan nagala tashada. Waxaa dhagaan dagaal ma qaadi karnaa, Oromaa la nacay oo dadkii Etoobiya la diidan yahay. No dagaal ma rabtid soo maaha. Haddaba dadku way deganaanayaan goob walba oo ay joogaan, Soomaaliga ku iibsan yihiin, insurance bay kugula jiraan. Waa intaas.
Gariiraya.
May hadal, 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 hadalka u daayay hadal.
Ha, hadalka aynu si akademiga u wada hadalno. Dhegeysta, annaga Oromo waa dad walaalahaya ah, waa dadka muslimka ah, kuma tacadino. Miyaad maqasheen Oromo wax lagu yeelay Boosaaso hadda ka hor? Inta buuraa la fuulay maahay argixisada? Waa maya. Ma Oromo eed naga sheekanaysa? Waa maya. Ma Oromaanu dilay? Waa maya. Caanaha iyo biyahaanu siinaa markii ay lugeynayaan ilaa Naasireed, ilaa ay dhulka iyaga soo galaan. Cid la hadli kartaa ma jirto.
Maanta oo dhibaato dhacday oo sirdoonkii Puntland ay soo xaqiijiyeen dadkan Naga aamusniyo.
Idinka caanaba maala. Xagee ka keenta caanaha? Calaamada ku yaal xagee ka ujeeda miyaa ku Caanaha ma kalluun baad kala caanaha?
Waxaan khaniiska khaniis ku dhalin. Waxaan waa reer baadiya, waa kuwa lugeynaya.
Kalluun baan siiyaa, yes, sidaa dhe, laakiin caanaha sheegi waryaa.
Inaan muudgal de.
Caanaha siiyaa kulaha maba xagga sida xagee caana ka siisay Oromo?
Niyo Muudgal adigu TikTok ba ma jirteen kugu cadibay, halkaasaa ka imanaysaa, muudgal.
Jartada anaa iga cararaan meeshaane waryaa.
Inaan muudgal de, muudgal, muudgal.
Bal waxaa eeg, bal waxaa eeg, bal waxaad samaynaysaa, ma waxaasaa dawladda? War ma waxaasaa dawladda caruuraha dadka bursanaya islaamka?
Wadani ka hadle muudka Xajisaniyow waa maxay?
wareer, muudgal. War muudgal haddaba. Aanu horta aan wada iswaraysanne, maadaama Oromadu annaga muddona la deganaayeen, ilaa 91kii bay meesha degan yihiin. Dadka qadiimka ee sharciyada leh ee kaararka leh ee sharciga ku jooga Puntland, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, meeshay ugu badan yihiinna waa Boosaaso. Dhegeysta.
Caruur baa lalaynay, caruur wey waxaas.
Ee waxa waxaa laynayaa maxay yihiin?
Garaac garaac buu leeyahay waa.
Waxa kan waa halkan waaba dhul Orome, maba aha Puntland. Galaayo noo shidaya odag.
War beenta iska dhaaftee, beenta iska dhaaf, waa laga aamusay, aamuso.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Beenta iska dhaaf.
Oromo.
Runa sheeg.
Waxaad sheegaysaa iska yar, been baad sheegaysaa.
Beenaalaa tahay waryaa, soco.
Bas adeer, aniga isii, aniga hal mar isii.
Xagee ka soo jeeda adigu?
Anigu labadaba waan ahay, nin ma jirtaan aan ahay, laakiin Ethiopian ku dhashay oo ku koray.
Hay, majartanka Ethiopia tahay, hay, ku soco.
Niyo horta waan idin salaamay. Ummadda Oromada iyo ummadda Oromada sidan dadkan oo kale may moogtahay, si fiican baan anigu aqaana Oromada.
Ku soco.
Waan la dhaqmay, waxbaan ku bartay university Madhawalaabun baradhay.
Codkii baa kaa tegey, codkii baa kaa tegey.
Codkaaga laguma maqlayo, codkaaga hagaaji.
Haa, university Madhawalaabu waan baradhay baani, si fiican baan Oromada u aqaana, ma fahantay? Waa dad Soomaalida jecel.
Adigu waxaad tahay Adigu
Dhagayso, aan ku dhameeyay, sug.
Hay.
Ma fahantay? Marka waxaa jirta, niyo horta waxaa jirta, eeg, dad dadka isku dira, isku dee dirayaa jira oo ma garanaysaa, Oromana ahayn dee dadkan kalena ahayn, ma fahantay? Marka waxa ku dhex jira dadka shaki baa ku dhex jira, laakiin sidan anu labada ummadoodba u aqaana, labada ummadoodba waa laba ummadood oo ixtiraam leh oo lagu dhex noolaan kara, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka saad u sheegtay adigu, arrintan arrin dee dowladda ka timid weeyaan mooyaane arrin shacabku 30 sano.
Shacab ma waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa anagu shacab. Waa dowlad.
Haa, midda kale ma duushaabaan la hadlayay, isagaa ka dhigay qabiil, ma fahantay? Isagaa qabiil ka dhigay. Cabdi Iley markii xilligiisii dee ay rabshada Jigjiga ka dhacday, iska daa in la raafay Axmedow, waad ogeed wixii ummadda Oromada lagu sameeyey, xitaa hantidoodii baa laga qaatay, waa la dilay.
Aad iyo aad.
Etoobiyaan abuu ahaa Oo falaaga abuu ahaa inaad irtiri.
Taa ka jawaabay. Walaal, taa ka jawaab. Midda kale, xumaanta cid kasta way samaysaa, meel kasta way ka dhacdaa, ma fahantay? Siyaasadda dhibaatada ay keento shacabka dusha looma saara, ma fahantay?
Aad iyo aad. Ha, ma shacab anagu ma haysanaba de.
Shicib lama saarinba.
Idinku haa ma saaraysin, waan ogahay.
Arrintaad sheegaysid, arrintan waa dhifareen. War Cabdi Iley qabiil muuna
Wax alla waxay ku kala duwan yihiin ma jireen, dhegeyso.
Inaad irtay Cabdi Iley, inaad irtay Ogaadeen iyo Oromo uma kala
loo galay.
Yara sug saaxiibo, hadda soo galay, haa, hadla ninka yare waa nin jaamacad soo bartay oo universityga Madawalaabu ka soo baxay oo Majeerteena weeyaan, oo maaragtay Oromo ku dhex koray, oo maaragtay yaqaana dhaqanka Oromada, oo maaragtay dabeecadaha Oromo yaqaana. Isagu waxa weeyaan harteega annagu aan naqaano weeyaan, maaha Majeerteenka, maahan halkan tagay ee bahalgala bahalgaleenka noqday maaha ninkan waxa weeyaan.
May kaasaan ahaa marka hore, anigu halkaasaan ku dhashay asalkaygii bahalagalalma, Axmedow walaal.
Socay.
Waxa weeyaan labada ummadood eeg, shaki baa jira meesha, shaki baa jira labada ummadood, labadaba waa naqaanan, ma fahantay? Laba ummadood oo isku dhaqana oo waxa weeyaan aad iyo aad ugu fiican in lagu dhex noolaado, ixtiraam leh, ma fahantay?
Hay.
Markaa waxaan dee siyaasadiin iyo waxaan in laga hadlo oo dee labadii dee meel looga soo wada jiidsado weeyaan mooyaane, innaga waxa naga dhexeeyaa ma jiro. Oromoon ummata Kenya, Oromo cid ka fiican ma jirto. Itoobiya xitaa anu markaan jaamacadda joogaya, dadka aan wax la cuno ee ma garanaysaa, huga iyo gabaadka ka dhigan asxaabta la noqda iyagay ahaayeen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Haa, aad baan u ixtiraamaa, waan ugu mahadcelinaya Oromada aad iyo aad baan arrintaas dadkaygu hadday xalka ka dhegeysanayaan waxaan odhan u sheegayaa inay ma garanaysaa dadka u naxariistaan.
Way ku jiraan u sheeg. Majeerteen way ku jiraan meesha.
Haa, dadka inaad u naxariisatiin. Soomaalida deegaanka joogta xitaa marmarka qaarkood iyaga ayaa kaaga ixtiraam iyo biniaadminimo fiicnaanaya, ma fahantay? Ha la ilaaliyaan leeyahay inta Oromadii meesha ku jirtana, walaalayaal.
Deni maxaad u faraysaa Deni? Deni maxaad u faraysaa?
Anaa idinka raaligelinaya baan idin idhi.
Deni baa ila rabshada keenay, Deni maxaad u faraysaa?
Dee Deni walaal, waxa Abiyaha la hadlo, ninba ninbaa ku beegan, moogtaa, siyaasi siyaasin baa wax sheegi kara.
Haye.
Marka waa sidaas.
La hadlo Deni.
Haa, Oromoon dhiigaa keenya, ummata keenya isiniif jaalanaa waa'ee politiksii.
Dhagay Obboleysa, wiil majeerteen oo i dhegayso, annaka waanad garanaysaa si fiican baad dhaqankeenana u garanaysaa, waanad maasan tahay, waanad ku maasan tahay, laakiin annagu hadda qofka dadkooga way ka saari karaan, maxay ahayde, dadkan Puntland, dadka Oromada hadday necab yihiin way iska saari karaan dhulkooga, way ka saari karaan, taasi ikhtiyaar bay u leeyihiin.
Maba Necba, ma necba in adeer.
Cid u diida ma jirto, idhagayso walaal, cid u diida ma jirto, laakiin annaka maxaa Dulmigan iyo xasuuqa la xasuuqayo iyo dhibta loo geysanayo dhiigu biyo maha.
Dilaan baa la diidaya.
Anu imikan anigan kula hadlayo waa naag Oroma, naag Oromaan ahay, ma fahantay? Oo Oromo kasoo jeeda, qoomiyadda Oromo kasoo jeedaan ahay. Marka walaal, annaku imika dhib kale eeg, wadankooga way ka saari karaan, way dhihi karaan anaku dhulkan annakaa iskale, hanalaga baxo, dadka waa la saari karaa.
Waan gartay.
Laakiin walaal, dhibta loo geysanayo, xasuuqa loo geysanayo waa maxay? Maxaa loo dilayaa dadka? Iminka video baan arkayna, haddaad meeshan joog ku jirtay ma garanayo, hadda na tusayay adeera na tusayay oo in ilmo yar baa, wiil yar baa wiil weyn oo ka weyn oo dilaya maanta. Meeshaas hadday Etoobiya noqon lahayd, ilmaha yar xabad dharbaaxa keliya hataa ku filnaa, ma fahantay?
Waa khalad.
Isagoo u la dhacayo daayo, kuwo kaloo waaweyn baa ka dambeeyo dhahayo la dhac, la dhac, ku dhufo, ku dhufo, ku jiid, ku jiid, dil, dil oo dhahayo aan maqlayni videoga. Dee taasi dee anu wallahi shacabka qofka laynayo anu uma arkayo yacni geesinimo, geesinimo uma arkayo taasi.
Aan ku jawaabo Haddaba.
Yaa.
Walaal, sideeda bannaanba miidiyaha waxa la keenaa waxa xun oo dhan baa la keenaa, ma fahantay? Aniga dadkaygii baa jooga, aabbahay baa degan, dad waxaa jira, ma garanaysaa, xaafadaha lagu hayo, dadka inta loo naxariisanayo ee, ma garanaysaa, wanaagga loo sameynayo ee dadkii ay u shaqaynayeen ama ay meelaha kala shaqaynayeen daba socdaan meel kaste oy biyaha daba wadaan baa walaal ka badan. Anaa kuu huba, masiibada iyo balaayada iyo nacaybkaa la faafinaya waxba kama jiraan. Aniga iyo aamin, please. Way dhacdaa marmar, haa.
Aad iyo aad baa Way dhacdaa marmar.
Way dhacdaa hal qof oo la xumaynayo in lasoo duubo.
Halkaa iga soo dhib, halkaa iga soo dhib.
Okay, haye, ku soco maduushayo.
Horta niyahow, mahmaha Soomaaliga hore waxa lagu dhameeyey waxaa la horta waxa inaan rag la yidhahdaa saddex buu kala baxaa, saddex ayuu kala baxaa baa layidhi.
Ku soco.
Waayo aragnimadiisu saddex ayuu kala baxdaa baa layidhi. Nin waxaa la yidhahdaa kubkuciroole, ninna waxaa la yidhahdaa korkuciroole. Nin waxaa la kubkuciroole iyo kubkuciroole iyo uurkuciroole iyo ogakuciroole la yidhahdaa. Rag waxaa uga ayaan daran baa layidhi marka ogakuciroole, sababtaa ninka kubkuciroolaha ah dhulka lug buu ku soo maraa, kadibna wuxuu ogaadaa inaan rag waxa uu galo iyo waxa uu geeyo.
Aad iyo aad.
Uurkucirooluhuna caqli buu u baxsadaayo goobta uu joogo isagoo joogo buu wuxuu ogaadaa dadka waxa ay isku yihiin iyo waxa iskaga xidhan iyo waxa ay wadaagaan, waxa tallaabada haddii la qaado tallaabada u dhiganta ee ka qaata. Oga kuciroolana baa layidhi gurigu ku dhashay siduu u fadhiyo.
Walaal macallin, af Soomaaliya meesha loogama baahnee, waxa ujeedadaada qodobkaaga ka hadal oo cadaysa waxaad sheegaysaa.
Muudka war bal muudka gal.
Anaa haddaad waxay sheegaysaa toos igu sheeg.
Annaga cadaynayna.
Dhamaysta, sig walaal, ha dhamayste injineer Agasow.
Muudka gal. Oga kuciroolana waxaa la yidhi waa ninka guriguu ku dhashay siduu joogoonba cirro cadcadi ka soo daadano, rabbi iyo rag iyo rasuul midna ma yaqaanaba. Macnaha wuxuu u qabaa adduunyadiiba inta ku kooban tahay, walaalkiisa xitaa dhinaca ku nool tallaabo hadduu qaado inay wax uga imanayaan ma garanayo. Ma jeerteen haddaba waa oga kuciroole, annagaa sheegayna systemkooda oga kuciroole ah, dadkooda waaweyn waxgarad.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Niyo horta meesha looma fadhiyo.
War bal muudka galde, war muudka galo, war muudka galo.
Fikir baa la falanqeynaya.
Inaadeer inaadeer inaad inaad
Haddii aad majeerteen neceb tahay, orada qolkaaga tag oo soo furo.
Markuu dhamaysto, markuu dhamaysto jawaabtiisa.
Halkaa ka cay sidii aad uga caayi jirtay, ma fahantay? Laakiin dad baa dad baa loo hadlaya, dantooda loo hadlaya, dadka haddaadan u hadlayn
Inaadeer muudka gal, muudka gal. Dadka loo hadlaya muudka, inaadeer muudka gal de, muudka gal, muudka video gaari.
Aba mudsani.
Markuu dhamaysto aad u jawaabtida, sig injineer walaal.
Systemka Majeerteen iyo cuqaashiisa iyo waxgaradkooda iyo dadkooda dhammaan oga kuciroole ayay noqdeen. Oga kuciroole muxuu yahay marka macnihiisu? Ma garanayaan inta meesha ay fadhiyaan mooyaane waxa ku hareeraysan. Dadka danaha kaga xiran xitaa ma garanayaan. Dadkoodu waxay u baahan yihiin ma garanayaan.